Nin balaayaa jooga. War Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay, waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabnaa si gaar inaan
Reer Puntland, waxaad haysataan haliyey ay Damujadiid u geli leedahay. Ninkaa waa geesi, laakiin reer Puntland waxaan leeyahay, yuusan Saciid Cabdulaahi noqon geesi tolwaaye. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo aan ku naqiinay mar kastaba inuu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkana u sheegi jiray sida ay daciif u yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, weliba madasha samata bixinta, magacyo kala duwan buu u bixiyey. Magacyadaasi waxaan ka xasuustaa magaca madasha calaacalka, taasuu yasayey awooddooda siyaasadeed, awooddooda military. Ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiray geesinimada, kartida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay in sababta Puntland ay ugu dhaqaaqi la'yihiin, waxna uga qaban la'yihiin, inay tahay geesiga hogaaminaya oo aanan ahayn nin ciyaar ciyaara. Waxa uu qirayaa inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay balaayo ay ku adag tahay inay ka tallaabsadaan. Dadku marnaba kama aynan maqli jirin isaga oo siyaasi mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qirayo Axmed Macalin Fiqi siyaasigaasi awoodda uu leeyahay, laakiin markan waa isagoo qiraya awoodda siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni. Saciidna waa nin ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan kulahaa kooxda Damujadiid uma babac dhigi karto Saciid Cabdulaahi Deni, dad baa u moodi jiray inaan aniga xayisiin u samaynayo ama inaan iska ammaanayo madaxweynaha Puntland. Waxaan ku daawasiin doonaa Axmed Macalin Fiqi iyo arrinta Saciid Cabdulaahi Deni, oo weliba uu qirayo nin ka adkaaday kooxda Damujadiid inuu yahay Saciid Deni, balaaye ah, khatar ah, isla markaana ay u babacdhigi waayeen. Dhowr jeer ayay dowladdu weerar ku qaaday Puntland, dhowrkii jeerna waa uu ka adkaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waana sababta ay derbigaasi Dani ay u jibi la'yihiin. Isku dayadii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay lalahaa waxaa la dhisayaa maamul la yidhaahdo New Puntlandna, rajabeel ayuu sii noqonayaa. Calaamadaha duulaanka maamulka Xasan Sheekh ee Puntland ee fashilmay, kuwa imika taagan rajadoodu inta ay gaarsiisan tahay, dhammaan tooshka ayaan la dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla imo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkayey isla kooxdan Damujadiid iyagoo faafinaya warar ah Imaaraadku waa cadow, Imaaraadka Boosaaso jooga waa cadow halis ku ah qarannimada Soomaaliya, Imaaraadku waxa ay dhulka la galeen sumcaddii iyo sharaftii Soomaaliya, waa in shacabka Soomaaliyeed ay arkaan cadowtinimada Imaaraadka ee Boosaaso. Waxaan la yaabay, Imaaraad markuu Boosaaso joogo waa cadow, laakiin markii uu Xamar joogo waa walaal. Imaaraadku in ka badan 2000 oo askari oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayuu bil kastaba mushaar siiyaa. Jacayl Imaaraad loo qabo ayaa xero ku taalla Muqdisho magaca Jenaraal Imaaraada loo siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ninka keliya ee wax weliba u joojiya haddii xubin hoose oo Imaaraada Muqdisho uu ka dego. Waxaan ognahay agaasime dowladda Imaaraadka ka socda inuu Xamar ka degay, Xasan Sheekhna uu ka soo cararay goobihii argagixisada Shabaab lagula dagaalamayay, furimihii ayuu uga soo baxay xubin agaasimo ah oo ka yimid Imaaraadka qiimaha uu leeyahay awgeed. Marka waxaan la yaabanahay oo aan inaan faahfaahiyo doonaya, Imaaraadka Siciidani la socda waa cadow, laakiin Imaaraadka Xasan Sheekh la socda waa walaal. Aqliga foorara, damaca guracan iyo waxa ummadda lala hor imaanayo 2025 ayaan doonayaa dadku inay wax badan ka ogaadaan. Haddii Imaaraad cadow yahay, Imaaraadka Xamar joogana waa cadow, Imaaraadka Boosaaso joogana waa cadow. Haddii Imaaraad walaal yahayna, Imaaraadka Dani la joogana waa walaal, Imaaraadka Xasan Sheekh la joogana waa walaal. Annagu ma hal Imaaraadaan u kala helinaynaa? Annagu ma ajnebi ayaa midna uu u sacbinayaa, midna uu leeyahay waa cadow iska jira? Mana lagu ciyaaraya? Bulshada Soomaaliyeedna arrintaasi wax badan bay uga baahan yihiin.
Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawada u diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan sheegaa, xaqiiqdan iftiimiya, cidna uma aabba yeelo. Wax alle iyo wixii jira ayaad halkan mar kasta aad uga bogataan. Ka run sheegista xaqiiqda waa qayb ka mid a howlahayga adag, sidaa darteed aniga shaqadeyda haygu hiifin. Marka labaad, waxaan ahay qof iftiimiya meel kasta oo jihada iyo xaaladda taagan ee xasaasiga ah. Warbaahintayda Aftahan Production qabyaalada ka mamnuuca, siyaasiga qabiilkiisa shaqo kuma lihi. Hadduu saxan yahayna waan ku taageeraa, hadduu qaldan yahayna waan kaga soo horjeestaa. Taa micnaheedu maaha iska daa qabiilku ka soo jeedee, aabbihii dhale xitaa anigu shaqo kuma lihi. Bacdamaa adigoo ilma adeer la-ah ama ku qabiila meesha ma imaani kartid, maxaa yeelay aabbihii iyo qabiilkiisa xitaa shaqo kuma lihi. Runta iyo xaqiiqda iyo ficilka taagan ayaan tooshka la dul istaagaa. Kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabalaalka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. La soco, haddaad iga weydo YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan oo shaashada kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi labaad ee Cabdullaahi Balwaan ood hadda shaashada ka arkayso waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aan soo gudbiyay anigoo Cabdullaahi Balwaana. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro hadda, waa YouTube cusub. Calaamada kambalaalka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan. Dhammaan ballanteenu waa inaan ku yaacno channelkaasi Cabdullaahi Balwaan oo dhammaan aan subscribe saarano insha Allah. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi naguma cusba. Cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku naqiinay Axmed Macalin Fiqi inuu weeraro, caayo, u gafo, u hanjabo. Madasha mucaaradka Muqdisho oo u badan siyaasiyiin Hawiyaan ayuu siduu doona ula hadli jiray Axmed Macalin Fiqi. Maruu yidhaahdo tan dhacdo waa la yaabi doonaa, mar uu caddeeyo oo weliba uu qiro in haba yaraatee aan isxaan loo sameynayn siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu maalin walba nala hortaagnaa Axmed Macalin Fiqi inaysan tabar lahayn siyaasiyiintaas, waa mucaaradka Muqdisho jooga. Laakiin Fiqi loogama baran inuu ammaano nin siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu kasoo horjeedaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu Dani ammaano Axmed Macalin Fiqi lama sugayn. Waxaanu aragnay, dadka Soomaaliyeedna aan doonayaa bal in ay ila arkaan, Axmed Macalin Fiqi oo leh: "War meeshii Puntland ahayd nin balaaye ah ayaa jooga, lama geli karo, waa libaax Damul Jadiid dhuunta u galay." Dadka reer Puntland wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Saciid Cabdullaahi Deni waa haliyey reer Puntlandna, geesi ah, cadowga Puntlandna ka adag, garab iyo gaashaan keliya u baahan yahay. Haddii aad islahayd Saciid Cabdullaahi Deni waa qof jilicsan, waa markii ugu horreysay oo bulshada Soomaaliyeed ay maqlayaan Damujidiid cadowgooda ammaanaya. Sababta aan Puntland u geli la'nahay, ninkaa balaayo ayaa naga hortaagan. Meel kastay ka galeen, dhaqaalo badan bay ku bixiyeen kala geynta, iskoorkeenista Puntland. Isxaan yar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma samayn, dhinac kastaa laga maray. Mar loo adeegsado kuwa jabay oo la yidhaahdo Aranjan oo meel kasta laga maray. Xasan Shire Abgaal ayaa ka mid a oo la yidhi: "Ciise Maxamuud aa tahee, Garowe xabadda ka rid." Waa ninkii xitaa qalalaasyada Garowe kaalin weyn ku lahaa. Meel kastaa laga maray, dhinac kastaa laga maray, shacabkii baa la kala geeyey, dhinac walbaa laga maray. Duulaanka adag ee Puntland oo aan ixsaan loo samayn waxay kusoo biyo shubatay in libinta iyo guusha uu Saciid Cabdullaahi Deni uu ka qaato. Saciid Deni saaxiibtinimona waa yaqaanaa, cadowtinimona waa yaqaanaa. Kuwa la dagaalamaya maanta ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo waa kuwii uu shalay ku naasnuujiyey siyaasadda dalka. Bal arag isxaankii iyo saaxiibtinimadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyey waktigii Farmaajo, isxaankii iyo saaxiibtinimadii loo sameeyey waagii Farmaajo siyaasiyiinta Hawiye. Tusaale yaraan ku siinaya oo ballaarnayn. Ma og tahay haddii aanan Saciid Cabdullaahi Deni uunan qayb ka noqon lahayn siyaasiyiintii Farmaajo ka soo horjeeday, wallaahi Farmaajo taaka lagama qaadi lahayn? Wax guula oo laga gaari lahaa Farmaajo ma jirin. Farmaajo waxaa jibiyey waa Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaynan Hawiye Dani heli lahayn, Wallaahi Farmaajo kama aysan adkaan lahayn. Waxaan xasuustaa xaflad Muqdisho ka dhacday waagii Farmaajo ee Dani loogu talagalay laguna soo dhaweynayay, ayaa senatarada ugu da'da weyn, senatarada baarlamanka aqalka sare Hawiye ka soo jeeda, waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow. Waa labada ugu da'da weyn waaye siyaasiyiinta Hawiye dhanka senatarada ama siyaasiyiinta miisaanka culus ee taariikhda dheer leh. Labada senatar, Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi, waxay ku yiraahdeen Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho jooga: "Saciidow, Farmaajo ha nooga tegin, walaalow, Farmaajo ha nooga tegin, kaalay nala saar, kaalay Farmaajo nala saar, adoona Farmaajo nala saarin hanaga tegin." Hawiyihii jilbaha gerka haystay ee "Farmaajo inaga saar oo naga qabo, waa ku baryaynaa" taagnaa, inay maanta Saciid Cabdulaahi Deni ka hor yimaadaan, marna waan ku qoslaa, marna waa la yaabaa. Inaan qariyo sharci miya? Maya. Runta maxay ka tarjumaysaa? Wax alle iyo wixii jira, runta iyo xaqiiqda waa waxaan anigu halkan u fadhiyo. Dani waa ninka culayska ka dul qaaday Hawiye. Farmaajo si loo jibiyo, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mug iyo miisaan ku lahaa. Hawiye inuusan abaal lahayn horta arka. Maanta dadka ugu badan oo Dani wax ka sheegaya waa kuwii shalay u cabanayey oo jilbaha iyo garka haystay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kambaynkiisa siyaasadda Garowe ku qaban jiray. Ma taqaanaan bandhigyada siyaasadda? Ma taqaanaan bandhigyada uu siyaasiga isku soo saaro? Waa su'aalo weydiinta shacabka. Muqdisho isagoo ka soo jeeda ayuu intuu kasoo cararo Garowe imaan jiray, markaasaa su'aalo lagu weydiin jiray Garowe shacab madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye u yahay. Halkaasuu ku baashaali jiray madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa siyaasiyiinta kale waa laga joojiyey Garowe, bandhig kuma qaban jirin, keliya Xasan Sheekha ku qaban jiray. Shariif waa loo diiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaalaha siyaasiyiinta waa loo diiday, Xasan Cali Khayre markii dambe mucaarad noqday waa loo diiday. Xasan Sheekha lagu naasnuuji jiray Garowe. Ninka sidaa garab iyo gaashaan loo ahaa, saaxiibtinimo dheer uu madaxweyne Deni la garab taagnaa, maxay kusoo biyo shubatay maalintuu kursiga qabtay inuu Puntland kusoo kala qabto? Haddaba Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamaya inuu yahay ninkaa Dani nin balaaye ah oo ay u geli lahayd.
Nin balaayaa jooga. War Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay, waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabnaa si gaar inaan
Reer Puntland, waxaad haysataan haliyey ay Damujadiid u geli leedahay. Ninkaa waa geesi, laakiin reer Puntland waxaan leeyahay, yuusan Saciid Cabdulaahi noqon geesi tol waaye, geesi tol waaye yuuna noqon. Anigu idima kala saarayo, Puntland Puntland ayay tahay. Ninka afka Axmed Macalin Fiqi uu maanta ku ammaanayo waa ninka hogaamiyaha idin ah. Haddii aad horay u ogeedeen Damujadiida ku ciyaaraysa madaxda siyaasiyiinta maamulada dalka, waa isla Damujadiid oo ammaan iyo bogaadin. Hadda ninkan waa ugeli la-nahay, calaashaa ninkan waa naga adkaaday, wax ay u yaraysteen haba yaraatee malaha. Hadda heshiiska Danigay raadinayaan. Danigii ay la dagaalamayeen wax ka badan 3 sano ayaa heshiiskiisa la raadinayaa, maadaama muddo xileedku uu dhammaanayo. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh waddo kastuu u maraya heshiiska madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaa markay arrintu marayso, bogaadinta koowaad waxaa iskale kartida geesinimada maamulkaasi uu hogaamiye u yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Kooxda Damujadiid waxay soo riixeen fuusto, waxay yidhaahdeen Imaaraad waa cadow. Haye, waa sax, waa cadow, laakiin Imaaraadka Boosaaso jooga keliya cadow ah. Aqli xumadan si fiican u dhegeysta. Imaaraadku waa cadowga Soomaaliya, sax, laakiin Imaaraadka jooga Boosaaso cadow ah. War yaa Ilaahay yaqaan. Haye, kan Xamar joogana maya, walaal waay kaas waa walaal, waa gartay. Imaaraadka Xasan Sheekh la jooga waa walaal, laakiin Imaaraadka Saciid Cabdullaahi la jooga, Saciid Cabdullaahi Deni, waa cadow. Imaaraadka biila mushaarka siiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ka badan 2000 oo askari waa walaal, laakiin Imaaraadka lacagta siiya ciidanka Puntland waa cadow. Haye, Imaaraadka jacaylka loo qabo dartii xero ku taalas Muqdisho jenaraal Soomaaliyeed magaciisa ku astaysnayd ayaa jenaraalkii magaciisa inta laga tiray waxaa lagu qoray magaca jenaraal Imaaraada. Xeradii Muqdishoy ku taallaa jenaraal Imaaraada lagu qoray, jenaraalkii Soomaaliga ahna waa laga tiray magaciisa. Waa walaal, laakiin markii Puntland ay joogaan Imaaraadku dee waa cadow. Halkaa maxaa ka cad? Imaaraad cadow maahane, cidda cadowga ah ee Boosaaso joogta waa Puntland. Imaaraad loolama jeedee, Puntlandaa cadow ah. Waxaan kaa rabaa marka adigay daawanaya, haddaad reer Puntland tahay waa haddaad Soomaali tahay, maxaa yeelay annaga dowladnimadeenna waxaa la yidhahdaa federal. Federaalna waxaa astaan u ah halka ay kasoo bilaabatay. Haddii aynu aqbalno damaca guraacan iyo hawshan Muqdisho Xasan Gurgurta uu ka riixayo, waxaa noo cad inaynu qarib iyo dhibaato gelino. Si aynu marka u ogaano waa inaynu fahnaa habka ay wax u wadaan iyo sida ay u qariban tahay. Cadowtinimada naloo sheegayo cid kale loolama jeedee, dadka halkaa ku noolaa cadow ah. Cadowtinimada naloo sharaxayo meel kale loolama jeedee, waa dadka deegaankaasi oo nalaga dhaadhicinayo in dadka degan Puntland ay yihiin cadowga Soomaaliya. Yaa qaadanaya? Yaa aqbalaya? Kumaa laga dhaadhici karaa? Waa maangaab aqligiisu meel fog uunan tusi karin. Laakiin annaga waaye aragnimo iyo aqoon midnaba nalagu marsiin maayo hadafka guracan iyo qorshaha maanta Damujadiid ay naga dhaadhicinayso. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Jadwalkayga maanta waxaan idiin soo wadaa ninkii Xasan Sheekh ahaa. Ka warrama, Masar ayuu u socdaa maalmaha soo socda ama saacadaha nagu soo aadan ayuu Masar haddana u socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaa waxaa ku kulmaya dowladihii uu shalay saaxiibka la ahaa, Eritrea iyo Masar. Wuxuuna rabaa inuu raaligelin ka bixiyo maadaamuu biyo xireenkii Etoobiya uu ka qayb galay, Masarna uu dhabarka ka jebiyey. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Masar ayuu tegi doonaa. Halkaasuu shir uga qayb geli doonaa dowladaha Masar iyo Eritrea. Mar labaaduu raaligelin ka bixi doonaa maadaamuu Masar dhabarka ka jibiyey, Itoobiyana uu garab istaagay. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh waa jirjiroole, waa taro kale, waa kasoo warrami doonaa. Isla afkiisa ayuuna ku caddaynaya, wuxuu leeyahay anigu wejiyo badan baan leeyahay. Hadda waa Xasan Sheekh, mar kastaba marxaladda ayaa itustuu leeyahay inaan hadba weji samaysto. Jirjiroolaan ahay, layguma tashanayo. Khudbaddii Jabuuti ayay ku jirtay arrintaasna, falanqaynay u baahan tahay. Jadwalkayga maanta ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijyo xambaarsan ayaa idinku soo socdeen. Ma ka mid tahay saaxiibaday ku xiran YouTube-kan Aftahan Production? Subscribe ma saarate? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii jawaabtu maya tahayna, kusoo bir hadda, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad ee mar walba barnaamijyada aad ka daawan karto. Ballanteenu waa in aynu ku biirno YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.